Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin ladintiin caafimaad qabtaan, nimcaysantiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintaan. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waanagii isku soo noqonay iyo another video. Waano Naadiya. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Ilahay waxaan ka rajaynaya inaa nimcaala ku jirtaan, Allana idinku xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan video subscribe and share garee, like-tiino aad ayay dhiirigelinoo tahay idin. Jazakallah khayr. Insha Allah bidmillah kana caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado qiso gabadh walaashay ila soo qaybsatay. Qisadaasoo runtii rag iyo dumarba ina saameysa, inteena badanna aynu ama ina soo martay ama aynu wax ka garanayno. Nolosheenu marka ay isbedesho, asxaabteena, faamiligeena way isbedelaan iyaguna. Haddii noloshaadu ay hoos u dhimato oo dhaqaala la-aan ay kugu dhacdo, xanuun kugu dhaco, Ilaahay inaguma keena, dhibaato kale kusoo hofrato. Adduunkan aynu ku jirna waa imtixaan. Mar walbana wax kasta oo Ilaahay inagu imtixaamaya ayaa ina soo mari kara. Adduunkana qof nimco kasta nusqaankeeda leeda, qof adduunka dhan ay u dhammaystiran tahay ma jirto. Dhibaato marka ina soo food saarto, marka imtixaanada adduunka kamid ah, dadkii aynu naqaanay way isbedelaan, because xaaladda inaga ina soo food saartay, xaaladaasi inaga keliya inama saameyso, waxay saameysaa sidoo kale dadkii inagu hareereysna, hadday noqoto family, hadday noqoto friends, hadday noqoto. Sidoo kale nolosheenu markay isbedesho oo aynu nolol fiican galno, noloshii hore aynu ka jirno aynu ka baxno, waxbarano hadday noqoto, dhaqaale yeelano, nolosheena horumarka gaarno, business iyo furano, faamiliya yeelano, nolosheena way isbedeshaa. Taasna sidoo kale dad badan ayay saameysa oo inagu hareereysnaa in a different wayba, fiicnaan iyo xumaanba. Adigu noloshu way isbedbedeshaa. Adduunkana sidaynu aragnaba, waad aragtay in split second ayaa everything aynu haysano daaqada ka bixi kartaa, aynu waayi karnaa. Waxaa laga yaaba inuu inagu imtixaamayo. Xaalad adag marka ina soo food saarto, qofka bini-aadmiga characterkiisa, dadnimadiisa dhabta ayaad barataa. Maaha keliya marka dhibaato inagu dhacdo, ama sidoo kale marka xaalada nolosheenu isbedeshan ama heer aad gaadhi fiican, maasha Allah, dad badan ayaa kaa hara oo aadan markii hore xaaladii aad ku sugnaadeen aada iskula jirteen. Marka ogow, noloshaadu markastaba bini-aadmigu isbedelaan. Asxaabnimada, saaxiibtinimada iyo waxaasina ma aha wax forever ah. Alxamdulilah, dadka wanaagsan weligood ma kala haraan haddii ay dad isku fiican yihiin oo markii hore walaaltinimo iyo jacayl iyo wanaag u meesha yaalay. Laakiin meeshu hadday markii hore ahayd interest, hadday ahayd like iska daba soco, maanta hebel wacaynkan hawl noloshan ku qisadeeda waxaan rabaa in tusaale inoo noqoto. Inantan waxay tiri, hooyaday aniga iyo waxay dhashay hal gabadh oo iga weyn, 8 sanadood iga weyn ayaa jirta. Marka aniga iyo gabadha walaashay gap weyn ayaa noo dhexeeyey. Waxaa jirta inan aanu saaxiib nahay oo bay tiri ilaa yaraanteedii isla soo kornay, aanu xataa best friend ma odhan karaya, aanu walaalo ahayn oo kale, oo hooyaday aanu guri ku wada kornay oo gurigayga inta badan joog jirtay, aanu keeda joog jira, aanu ahayn family dhab ah. Sidoo kale waxay gabadha markii dambe Kenya aanu isla joognay, sidoo kale guri baanu wada degnay. Waxaanu ahayn laba gabdhood oo best friend oo walaala ah. Walaash way kasoo hordhooftay bay tiri, qurbay timi, wadamadan Yurub bay timi, maasha Allah, way guursatay. Iyadoo laba cunug haysata ayaan anigu imi, waa guursaday, alxamdulilah. Waxay tiri sideedii xaafado isku dhow baanu degnay. Waxay tiri hayeeshe gabadhii isbedelo badan ayaan ku arkay markii aan wadanka imi. Waxay noqotay bay anaga markaan waan waaweynaan, hooyooyin baa noqday, aniga caruur baan yeeshay. Waxay tiri gabadhii mar walba waxay isku daydaa in ay ii taliso, in ay aniga iyadu aan isku wax qabsano. Hadday wax soo gadato, waxay rabtaa inaan la soo gato. Waxay tiri anigoon xataa awoodo, waxay ugu khasbi jirtay in aan ama travel rabto inaan raaco. Waxay tiri dhowr jeer ayaa aniga iyo ninkaygu iskaga hornimi. Waxay tiri aniguna maadaama aan ixtiraamayo gabadha, tiri walaashay ay ahayd, waxay tiri culays weyn ayay i saari jirtay, culayskaas oo aan inta badan u fulin jiray. Waxay tiri dhinaca dhaqaalahana gabadh aada dhaqaalaha ugu xun bay ahayd. Wixii ay la samaysa waan la samayn jiray. Hayeeshe waxay tiri alxamdulilah, 3dii sanadood ugu dambeysay bay tiri nolosheydii noqday qof waan weynaaday, hooyo saddex caruur haysataa noqday. 11 sano ayaa qurbo jooga. Waxay markii ugu horeysay, waxay tiri 22gii ayaa Naadiyay waxaan bilaabay inaan channelkaaga ku xidho, in aan budget bilaabo. Sidoo kale waxay tiri saaxiibta iyo anigu waxaan ahayn dadka aroosyada aada u aada bay tiri. Aroos magaalada ka dhaco anaanu aadi jirin ma jirto, dahabka taa, dharka taa. Waxay tiri soo shilinba shilin looma gaari jirin. Waxay tiri dad isla wareegaanu ahayn, labadeeduba caruuraanu leenahay. 22 waxaan markaan arkay waxaan leeyahay sida tan dan kuma aha. Waxay tiri waxaan budget baan samaystay, aniga odayga waa isla soo fadhiisanay. Waxay tiri aroosyadii wixii aan aadi jiray waan yareeyay.
Aroos familyga iyo aroos qof aan qaadi waayo maahan. Waxay tiri aroos oo dhan waan joojiyey, dhur iibs waan joojiyey. Waxay tiri lacagtayda waan budget gareeyay. Waxay tiri alxamdulilah, maanta emergency fund baanu haysanaa, dhul baanu gadanay, nolol fiican baanu ku noolnahay, aniyo odagayguba waa shaqaynaa, caruurtayda waa haysanaa, alxamdulilah. Waxay tiri labadeedu waa isbedelnaa. Waxay tiri nolol aada iyo xaraka badan baa ku nool. Ha yeeshe Naadiyo, waxay tiri isbedelkii aan isbedelay waxay noqotay aniga iyo saaxiibtay inaan iska hornimi. Waxay tiri saaxiibtay abadan aslan waxay kasoo hor istaagtay inaan isbedelay, inaan dhaqaalo yeeshay. Waxaan damcay inaan dhinacii budgetka soo tuso, inaan dhahdo sidan aynu iska dayno, dan inooguma jirto, hooyooyin baynu nahay, qur baynu joognaa, intaasaynu joognaa, wax ma haysano. Waxay tiri gabadhi calaa kulli xaal dagaal. Waxay tiri gabadhii markaan arkay aanu isfahmi weynay, waxay tiri igu kacday oon diiday, anaan kuui aroos kuma raacay oon dhowr aroos ku idmaaday. Waxay tiri magaaladii xumaan ba ii marisay, aniga way ila dagaashay. Waxay tiri Naadiyo, laba saaxiibaday waxay noqotay cadowga ugu weyn aan leeyahay. Magaaladii oo dhan cayba ii marisaa, saqajaamad, gaajo, dayac, doqoon, waa ka ninka u tali. Waxay tiri adduunka Ilaahay wixii cay meel walba taale way ii marisay. Waxay tiri aniyada waanu kala go'nay, dumara igu soo dirtaa, magaaladii oo dhan cay. Waxay tiri heer waxaan gaadhay aan magaaladii qofna la hadli kar waayo. Magaaladii waan ka guuray bay tiri. Waxay noqotay bay tiri inaan wadankii aan deganaa intaan ka guuro aan wadan kale u guuro oo bay tiri aan ka baxo. Waxay tiri gabadhii aan walaalahayn waxay iila dhaqantay sidii qof cadow ah kay ahayd. Aniga gabadhii bay tiri hadda muddo maan wada hadlin. Waxay iila dhaqantay bay tiri sidii qof cadowgayga ah. Waxay noqotay aada waxaan beryihii ugu horeysay, waxay tiri dhowrkii bilood ugu horeeyay murugo qaracan, waa qoftaan wadanka ugu weyn, waa qoftaan intaa saaxiibka, waa qoftaan isla soo kornay. Waxay tiri waxaan qaadan waayay gabadhtan waxyaabaha igu sameynaysa, afxumada, cayda, dadkii oo dhan igu dartay, dadkii oo dhan hadallo beena iga sheegtay. Kulli xaal waxay tiri gabadhii heer waxaan gaadhay inaan wadankii darteed uga guuro. Alxamdulilah, waxay tiri last yearkii 2023 wadan kale ayaan u guuray. Aad bay nolosheedu deganaatay, nolosheedii nolol kasi fiican baanu galnay, aniyo odayga iyo wadankii waa la qabsanay. Waxay tiri nolosheedii alxamdulilah waa fiicantahay. Iyadiina waxay tiri waan gooyey, ma wada hadallo, sometimes hadaladeeda ay soo gaari jiray. Waxay tiri Naadiyo, hadda 2 bilood ka hor waxaa la iisoo sheegay inay rabto wadankii aan usoo guuray inay iga soo daba guurto. Walaalay, waxay tiri hadda sanadkii ugu dambeeyay bay tiri nolosheedu peace bay ahayd, meelay taagan tahay maan arag, dadkii i yaqaano iyada yaqaanay ma jirto, ma arag inay wadankii kale igaga daba imanayso. Maxaan sameeyaa gabadhan? Waxay tiri waan ka qalbi go'ay, si kasta hooyaday dadki waa layla hadlay. Go-aan waxaan ka gaadhay aniga gabadhaas waxaan ogaaday in waxay ii ahayd bay tiri qof dhibaato weyn igu haysa, qof aan always ixtiraam aan u hayo darteed igaga faa'iideysan jirtay. Waxay ahayd qof meelo badan iyo nolol badan oo aanan raalli ka ahayn igu khasbi jirtay. Marka waxay tiri Naadiyo, hadda wadankii aan deganaa ayaa baleeleyahay way usoo guuraysaa. Walaali, maxaan sameeyaa? Horta maasha Allah, walaashay, imtixaanada adduunka ayay kamid tahay in sometimes saaxiibadaha iyo familigeena aynu dadka u jecelnahay ay noqdaan dad cadowga inaga xun, laakiin sidee baynu uga bixi karnaa? Maasha Allah, marka ugu horeysa walaasha aad baan ugu hambalyeynaya horumarka ay gaadhay, nolosha ay gaadhay. Alxamdulilah inay danteedii garatay, inay ka dhex baxday. Marka walaalay, sida aad markaaba noloshaadu ay peace ku ahayd, haddana peacekii ha kuusii ahaato. Noloshaada adiga ayaa leh, Ilaahay ka sokow qofka mas-uuliyadda noloshiisu ay saarantahay waa adiga. Dadka nolosheena soo gala ama ku jiraana inta badan dadku temporary, seasonka fallka, summerka oo kale, dayrta, guga, xagaaga, waa waqti intay inoo yimaadaan inaga taga. Dadka saaxiibadahana qayb ayaa caynkaasa oo ah noloshaada loogu talagalay inay waqti gaara soo galaan kana baxaan. Hayeeshe waxaynu ogaano waxaa muhiima qof kasta oo nolosheena soo gala, family iyo friend ku uu doonaba ha noqday, inuu wax ina baro. Nolosha qofkaas waxbaynu ka baranaa. Qofka bini-aadmigana dhib ma laha inuu ku dhibo oo intuu noloshaada soo galo ku xumeeyo, laakiin adigu sidaad u qaadatid ayaa muhiim. Anigu noloshayda qof aan bartay ma qoomameeyo, even qofkaas hadduu i xumeeyo, sababtoo ah qofkaas wuxuu noqdaa qof aan bartay oonan dib ugu laabanayn. Qofka aad aragtid dabeecadiisa khaldan, adigu mar walba qofka biniaadmiga wanaagsan. Laakiin Soomaalida waxay tishaa ninka hadal kugu dila aamus baa lagu dila. Gabadha walaashaaya hadday even magaalada aad degantay kugu soo degto, ignore garay. Haddaa jidka iska hortimaadaan, salaamu calaykum dheh. Hadday kaa qaado, alxamdulilah. Hadday kaa qaado, wada dhinaca go-aanka aad labadaa sanadood ku jirtay oo ah inaad horumar gaadhay, inaad fiicnaatay, inaad dantaadii garatay, inuu reerkaaga alxamdulilah Ilaahay kuu qaboojiyey, in aad nolol xasilood ku nooshahay. Iyadana sidoo kale, haddii qofkaas uu ahaa Qof dhibaato kugu hayay, qof familygaaga iyo noloshaada iyo maskaxdaada culays ku hayay, qofkaas faraha ka qaad. Marka waxaan ku oran lahaa, macaanto, hadday xataa magaaladaada soo degto, waxba ha ku darsan waxaan khayr ahayn, maadaama aad noqotay hadda qof isbedeshay. Marka aad isbedeshidna, bini-aadmiga kula jirna wuu isbedelayaa. Dad baa jecel nolosha ay kugula jireen in aad kula jirtid, saaxiibtaa rabtay noloshii aad iskula jirteen, wixii aad isla qasan jirteen, aroosyadii, adduunkii, howlihiina inaad isla wadataan. Laakiin qofka bini-aadmiga wuu koraa, maskax hadday noqoto, aragti hadday noqoto, age hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto. Bini-aadmi baynu, inaynu isbedelno waa muhiim. Haddii aad adigu isbedesho, waxaad ogaataa qof kasta oo kula mid ah inaanu isagu isbedelayn. Marka qofkii isbedelo oo ku raacayana waa la raacaa, kii kalena meesha ayaa looga tagaa, sababtoo ah nolosha adiga ayaa ka mas-uula, noloshaada adiga ayaa leh. Gabadha walaasha wax xumaan ah ku darsan, laakiin noloshaada ka raaco, ignore garee. Bini-aadmigana waxaad ka raysaa markaad ka aamustid. Qof kasta oo hadal kugu dila, qof kasta oo ku caaya, qof kasta oo ku dhibaateeya, silent treatment sii, sababtoo ah qofkaasi is not even, uma qalmo xataa inaad u jawaabtid. Dadka qaybtid uma qalmaan inaad la hadashid, uma qalmaan inaad la sheekeysatid, sababtoo haddii ay dhibaato kaaga soo gaadhayso, haddii aan wax wanaaga meesha jirin, haddii ay dhibaato familygaaga u geynayaan, ignore garee. Reerkaaga ha ku xifdiyo Ilaahay, noloshaada ha ku siyaadiyo. Ogow, waad isbedeshay. Qof kasta oo kula midana isma bedeliyo. Qof kasta oo kugu hareereysan, asxaabtaada, familygaaga, sida aad ugu isbedeshay isuma bedelayaan. Taasna okay weeyaan, sababtoo ah bini-aadmiga shanteena farood baynu nahay. Khasab maaha qofka isbedelay, adigu haddaa isbedeshay, in qofka kula midka ahina uu isbedelo. Laakiin muhiimad waxa weye adaa isbedele. Qofka isbedel waayo meeshiisa kaga tag, adigu hore u soco. So insha Allah bidmillahi kana aynu ogaano bini-aadmiga wax dadka fiican badanaa noloshana way ku jiraan, alxamdulilah, hadday dad fiican oo weli sincerely wanaagsan ay yihiin. Laakiin dadka markii horeba xoog inagu haystay, dhibaato inagu hayay, nolosheena xasiloon la-aan ku dhalinayay, marka aada isbedeshid, iyagu waxay u badantay inaanay isbedelin, and that's okay. Qofkaas hadduu isbedeli waayo, inaad meeshiisi kaga tagtid. Marka ay nolosheenu isbedesho, hadday noqoto marxalado ina soo food saaray iyo hadday noqoto inaga uu nolosheenii si fiican isu bedeshay, in dadka aynu la noolnahayna ama la saaxiibkanahayna iyaguna ay isbedelayaan, hadday wanaag noqoto iyo hadday xumaan noqotoba. Marka aynu ogaano qofka keliya oo aynu adduunka ku tashan karnaa inay tahay nafteena, qofka keliya oo aynu maamuli karnaa inuu yahay nafteena, qofka keliya oo aynu bedeli karno inuu tahay nolosheena iyo nafteena. So insha Allah bidmillahi kariim, meelaad joogtaan waxaan idin rajeynaya khayr. Intaynu video kala kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan video kale saara, insha Allah bidmillahi kariim.